Waxyaalaha la yaab kale waxaa ka mid ah wadaadka Ibnu Taymiye la yidhaahdaa hawsha carshiga waa ka meermeeraystaa Ilaahay carshiga inuu sameeyey. Waxa weeye wuxuu qabaa inta Ilaahay uu jiray in makhluuq uu weheliyey. Wuxuu leeyahay carshiga carshi kalaa ka horreeyey, carshiga carshi kalaa ka horreeyey, weligii Ilaahay makhluuq baa weheliyey. Oo hadda wax walba Ilaahay baa sameeyey, weligiina makhluuq baa weheliyey, xaggee bay ka imaanaysa? Hawl khatara wey. Wadaadka masaladaasuu qabaa ogaa, masale lagu basabidanaya maaha. Masaladaas haddii Imaamu Shaafici iyo Imaamu Nawawi hadday odhan lahaayeen, nimanka hadda raacsan 1000 jeer bay ku gaalnimo xukmin laha, maxaa yeele Qur-aankii iyo diintii oo dhan bay ka soo horjeeda. Waa masale falaasifadu ay qabeen wey. Wuu aaminsan yahay, wuxuu qabaa inta Ilaahay jira inuu makhluuq weheliyuu qabaa. Nimanka hadda isqarxinaya aragtay shiikhooda asalka ah, masale lagu masabidanayo wax kisbaysa ku qoran wey. Marka xadiidkan wa khalaqal carsha fiir, isaga laftigiisu waa daliilsanayaayo. Marka culamo qaarkood markay ka warramayeen waxay yidhaahdeen Ilaahay Qur-aanka wuxuu ku leeyahy aman yabda'u lkhalqa, makhluuq ayaa bilaabay. Marka bal bilaabidda waxaa ka horreeya maxay? Shay la bilaabay maxaa ka horreeya? Soo cadda ma aha. Ha asagu marka wuxuu rabaa Ilaahay marka waa khaaliq, waxbuu uma la yidhi. Taa macnaheed waxay keenaysaa mar walba inuu wax uuma hayey. War wax sheekadaa socon mayso. Ilaahay waa khaaliq marka la odhanayo, Ilaahay intuusan wax uumin ka hor yacni mid awood u leh inuu wax uumu ahaa, laakiin macnaheedu ma aha weligii ina Ilaahay wax wehliyeen maaha. Waa caqiide aad u khaldan ninkaas waa qabaa. Caqiidooyinka uu qabo waxaa ka mid a oo ayadana ka sugan oo Islaamka oo dhan ay ku gaalnimo xukmin lahay, wuxuu qabaa aakhire haddii la gaaro irdaha in naarta irdaha in laysugu laadayo, macagaaladu ka soo baxaya oo jannada gelaya. Qur-aankii oo dhan bay duminaysaa taas. Waa caqiidooyinka uu qabo wey. Hataa Ibnulqayim baa la qaba laftigiisa. Hadda nimanka la idinkaga dhigay inay keligood hagaagsan yihiin oo ummadda kale ay dhunsan yihiin, labadaa caqiido waa caqiido waadixa. Weliba midkaa Ibnulqayim la yidhahdaa kitaabu alifaya Xadal Ruux la yidhaahdo ba wuxuu isku dayayaa sheikhiisa inuu u qiiliyo. Markaasuu war madaxgeedladha ah midka Albaani la yidhahdaa ka roonaayo, labada masalo waa ku khilaaf. Wuxuu leeyahay Ibnulqayim, wuxuu yidhi waxa kan hadda uu samaynayo 100 jeer way ka hoose, wax badan bay ka hooseeyaan buu yidhi taawiilaadka ashaacirada aan ku haysan buu yidhi. Ma garan, waa ninka keliya.